Toddobaadkii lasoo dhaafay, xaafadda Xaawataake ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu kufsaday laba gabdhood oo da-doodu ay tahay kuwa aada u yaryar, islamarkaana kala ahaa 3 jir iyo 4 jir, isku qoysna ahaa. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa Sabtida 4-ta Abriil shir jaraa-id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si kulul u cambaareeyey falkaasi kufsiga ah ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu ficilkaasi ku tilmaamay mid uu geystay qof wax magarata ah oo aan damiir Soomaaliya lahayn, waxa uuna sheegay in tani ay tahay mid loogu gafayo magaca Soomaaliyeed. Isagoo sii hadlayay wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ku raad joogto dadkii ka dambeeyey ficilkaasi foosha xun oo lagu qabsaday labada gabdhood oo yaryar, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo.
Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed, uu yahay magacdil qof kasta oo Soomaaliya lagu sameeyey, la doonayo in dadka Soomaaliyeed laga dhigo dad aan bini aadan caadi ahayn la doonayo. Waxa sidaas doonayaa maaha Soomaali. Soomaali damiir xun baase la adeegsaday. Soomaali damiir xun baa la adeegsaday. 30kii sano ee aynu ku jirnay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye bilaash ugumaynu jirin. Dad magaca Soomaaliyeed mar ku dira burcadbadeed, oo mar ku dira argagixiso, oo mar ku dira kufsi, oo mar shacabka Soomaaliyeed intay isku diraan ku dila, waa dad aan wax maqlin oo xayawaan ahoo isdilaya ayaa maalgeliyo waxaa sameeya oo dad Soomaaliyeed soo adeegsada. Dowladda Soomaaliyeed waxay amraysaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan ciidamada qalabka sida, maamulka heer qaran iyo kan degmada Afgooye, in gacanta lagu soo dhigo dadkii ficilkaa ka dambeeyey iyo kuwii maalgeliyey ee u qaadanaya magaca Soomaaliyeed inay ku baabiyaan. Waa in lasoo qabtaa. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu ahayn dhaqan Soomaaliyeed, inaanu ahayn waxa dadka Soomaaliyeed u taagan yahay diiniyan, dhaqaniyan iyo dadnimo intaba. Waxaanu u taagannahay inaanay ahayn. Waxaanu la xanuunsanaynaa caruurta Soomaaliyeed, sabiga Soomaaliyeed ee la dhibay. Waxaanu la xanuunsanaynaa qoyska, culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa inay ka hadlaan ficilkaa bahalnimada ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga degmada Afgooye ay xidheen ilaa 18 qof oo lala xidhiidhinaya falka kufsiga, isagoona warbaahinta u sheegay inay socdaan baadhitaano kale oo xoogan. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.